Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, dhammaanba akhyaarta jecel la socodka taxanayaasha buugaagta, gaar ahaan buugaagta taariikhda iyo suugaanta ku saabsan ee aan halkan idinku soo gudbin jiray, waxaynu bilaabi doonnaa, haddii Eebba idmo, oo bushaaro weyn inoo ah, buugga ama diiwaanka weyn ee Hortay Jire, taariikhdii Berbera iyo tixihii Abwaan Cali Jaamac Haabiil. Waa ururintii Abwaan Axmed Owgeedi Maxamuud oo loo yaqaano Abwaan Dheeraad iyo Maxamuud Cabdirasaaq Baaruud. Diiwaankaasi oo dhowaan lagu soo bandhigay magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Abwaan Axmed Owgeedi oo wakhti badan geliyey buuggan ayaynu, haddii Eebba idmo, buuggaasi Hortay Jire qaybo badan ka soo qaadan doonnaa, haddii Eebba idmo, innagu oo qaybteenna maanta ku bilaabi doonna waa kuma Cali Jaamac Haabiil oo taariikh weyn ku leh geyiga Soomaaliyeed. Inta aynaan gudagelin taariikhda magaalada Berbera iyo Cali Jaamac Haabiil, bal hadda guudmar aan ku samayno sida buugga lagu soo ururiyey taariikhda Cali Jaamac Haabiil. Waa kuma Cali Jaamac Haabiil? Abwaan Axmed Awgeedi Maxamuud Dheeraad iyo Maxamuud Cabdirasaaq Baaruud oo inooga warramaya taariikhda ay ka soo ururiyeen Allaha u naxariistay Cali Jaamac Haabiil waxa ay ku bilaabeen sida tan. Cali Jaamac Haabiil waxa uu ku dhashay magaalada Berbera sannaddii 1844-kii, waxaanu ku barbaaray gobollada Saaxil iyo Togdheer. Wuxuu ka mid ahaa maamulayaashii magaalada Berbera oo ammintaa Soomaalida magaalo u ahayd. Wuxuu oday u ahaa tolkii, wuxuuna deni ka ahaa lacagtii cashuurta ahayd ee laga qaadi jiray awrtii safraha ahayd ee magaalada Berbera iman jirtay, kuwaas oo ka soo safri jiray idil ahaan geyiga ay Soomaalidu degto afartiisa garjaho iyo xaruntii Islaamka ee Geeska Afrika oo ahayd wakhtigaas magaalada Harar. Hawshaas waxaa loo igmaday isaga oo 20 jir ah, waxaanu hayey ilaa dhimashadiisii oo ku beegnayd sannadkii 1909-kii. Berberi waxay ahayd dhulkii uu gabaygu miran jiray ee suugaanta hoyga u ahayd. Cumar Xuseen Gorse oo loo yaqaanay Cumar Isteeliye waxau yidhi: "Waxaan soo gaadhay magaalada Berbera oo ay joogaan 40 nin oo reer Axmed ah oo aan gabayga isu dhiiban." Iyada oo ay sidaas tahay, Cali Jaamac wuxuu ka dhashay raas wada gabya. Gabayaaga gaasa baxay ee ka dhashay raaska Cali waxaa ka mid ahaa Maxamed Jeeni Cadde, Heebaan Maxamed Buureed iyo Hurre Aadan Muuse oo loo yaqaanay Baratuug. Maxamed Jeeni Cadde waa nin kale gabaygan Soomaalidu aadka u taqaan oo ay meerisye ka mid ahayna maahmaah noqdeen. Waxaanuu yidhi: "Inkastuu iliilaha bankiyo idhanka soo daaqo ama kuruska oogada ka baxay oodda kor u dhaafo, isma dooriyaan awr xun iyo aaranku dhalaye, abtina kaama tago meel hadduu iinku leeyahay." Heebaan Maxamuud Buureed ayaa laga guntay isna tix ka mid ahayd: "Bakhayl tuur lahaa nacay, maxaa warac tilmaannaa xabaal taxadka loo geeyey, maxaa geesi tiiriyo dhashoo sabanku toodheeyey, tuug xadhig lahaan jiray maxaa maanta talinaaya, tol xun iyo maxaa inan gumeed taagan garabkayga." Sidoo kale Hurre Aadan Muuse Badhatuug ayaa ka tegey gabyo badan oo murti cokaraa oo aynu ka tilmaami karno: "Kala mudan marwada dumara iyo macangayowstaaye, kala mudan fulaa maarsadiyo geesi miiganiye, kala mudan mandarad fooqa iyo buul maroor sameeye, kala mudan maslaayaana iyo mulaca xeebuuye, kala mudan qabiil magac leh iyo midho yaraaluye." Sidaas awgeed Cali Jaamac gabayaanimadu wuxuu ka helay hidde, maadaama uu raaskiisu ahaa qoys suugaanta laguma jeerto. Marka ay soo jireenku tilmaamayaan qofnimadii Cali Jaamac Haabiil, waxay ku sheegaan nin muddakar ah oo uu Alle muuq iyo meel joogba ku manaystay. Wuxuu ahaa nin deeqsinimo looga marakacay. Waxa uu ahaa nin hayin ah oo hayalsan oo dulqaad laguma jeerto iyo geesi aan galuud aqoon. Si kale haddii loo dhigo, waxaa lagu sifeeyaa hogaamiye bulsho oo qabiilkiisa iyo dadka kaleba buddhigo u ahaa. Waxa kale oo lagu sifeeyey abbaanduule darban iyo gabayaa gaasa baxay. Nin abwaan ah ayaa lagu yidhi: "Cali sifee." Markaasuu yidhi: "Wuxuu ahaa rakataabane tilmaamo sare leh, hogaamiye hayalsamaan leh, aftahan erey cudoon leh, arrin yaqaan alle kayaab leh, abbaanduule ayaan dagaal leh, geeraarshe gabayo macaan leh, dalandalshe dulqaad gaadiid leh iyo mahayste hoogobeed leh." Marar door ah ayay Cali Jaamac Haabiil iyo rag kale oo gebiyi jiray colaad maanso oo ba'ani dhex martay, balse midkoodna ma uu helin dhaliil ama goldaloolo uu Cali ku docwareemo. Jaamac Dakhil iyo Maxamed Cabdulle Xasan ayaa raggaas ka mid ahaa. Jaamac Dakhil oo ay in badan Cali tixo isku weerareen ayaa lagu yidhi: "Jaamacow, Cali adiga oo keli ah ayuu kaa gabayaa, adiguna reerkiisa ayaad wax ka sheegtaaye, waa maxay sababtu?" Jaamac ayaa ku jawaabay: "Oo xaggeen Cali Jaamac dhaliil kaga sheegaa?" Hogaamiyihii Daraawiishta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii loo geeyey gabaygii "Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn", wuu weeraray.
Sida uu Awjaamac Cumar Ciise sheegayna, laba nin ayuu Berbere u soo diray, wuxuuna ku yidhi: "Cali Jaamac iisoo tabaasa oo ceebihiisa ii keena." Labadii nin markii ay xaruntii ku noqdeen waxay ku warceliyeen: "Sayidow, ninka horaa dhaliil loogu waayey, dhan kasta oo laga eegana waa nin loo bogay. Haddii laga tegi waayo ilkuhuu dabar ku leeyahay, waxaana lagu xantaa caadhweyni." Intaa kadib darwiishkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa tiriyey gabay uu meeriskani ku jiray: "Huuraale Cali Jaamac iyo huluq dameer baa leh." Dhallinyaro ka soo jeeday reerihii Berbere wadayaallay midkood ayaa shawrtay, waxayna yidhaahdeen: "Cali Jaamac wuu inagu howlbatay, inta uu nool yahayna reerkiisa kama lib heli karno e aynu dilno." Markii ay odayadii warkaa maqleen, dhallinyaradii waxay ku yidhaahdeen: "Inama yaryar baa tihiine, haddii Habar Awal kafad la saaro, Calina kafad la saaro, Cali baa ka miisaan weyn. Colaaddeennuna waa mid sokeeye, cadow buu ku deeran yahay, yaan waxaas laydinka maqlin." Reer Berbere waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey Soomaali ee gumaystihii Ingiriiska la dagaalamay. Saddex jeer ayay tiraba dagaal foodda istareen. Calina waxa uu ka mid ahaa raggii dagaalladaas si toos ah iyo si dadbanba ugu lug lahaa. Cali Jaamac Haabiil waa ninkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee gumaystaha cad gabay u tiriyey, gabaygaas oo uu ku diidanaa in uu Ingiriis Berbere dego. Waxaana ka mid ahaa tuducyadan: "Waran ood ku qaadiyo dagaal wagaca mooyaane, inaan Faranji weel Saaxil darin ayaa wallaahi ah." Cali Jaamac Haabiil waxa uu ahaa nin ildheer oo ogaa wixii waayadaasi caalamka ka socday iyo tabihii qarsoonaa ee ay reer Yurub Afrika ku qaybsadeen. Waxa uu ogaa xidhiidhkii caqiido ee Abasiiniya iyo Ruushka ka dhexeeyey, iyo in uu Ruushku Melilik, waa boqor Meliligii Xabashida, ee hub siiyey. Waa kii lahaa: "Gaalada Tamooskiyo haddii Melilig loo yeedho, rag badan baa faan darooriya oo iyaga oo aan waran tuurin naftooda hafra." Calise wuxuu ahaa nin gacanta ka dagaalama iyo tiiri aan la liicin goobaha la istumaatiyo, dambalaaska rogaalka, dhuungalaynta dagaalka, fulaa dhowrsada maihi. 1864-kii ayuu Cali Jaamac Haabiil gabayga bilaabay isaga oo 20 jir ah. Waxa ay isku rabac ahaayeen oo ay xagga da'da isu dhowaayeen ama ay isa soo gaadheen rag ay ka mid ahaayeen Raage Ugaas, Maxamed Liibaan Jadeer, Cabdi Fadal, Aadan Axmed Dube, Gabayxoog, Xirsi Boqollow, Maxamed Bulxan oo loo yaqaanay Maxamed Cawar iyo rag kale. Cali gabayga kuma caytami jirin, lagumana aqoon gabayada afxumada ah. Ma uu ahayn xinjiro fajaas wixii afkiisa ku soo dhacaba ku tiraaba. Xataa reeraha uma uu gebiyi jirin. Haddii uu ka maarmi waayo ama ay la ahaato inuu qof daandaansaday u jawaabo, si ay gobonnimo ku dheehan tahay ayuu ugu jawaabi jiray. Wuxuu falaadkiisu ahaa: "Lafahana caddee, xarragana ha ka tegin." Saxafiga ruug caddaaga ah Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar ayaa yidhi: "Cali Jaamac Haabiil gabayga il xariir ah ayuu ka soo dhuraa, halka ay ragga qaarkii il dab ah ka soo guraan." Cali weligii dawlad uma shaqaynin, mid gaal iyo mid islaamtoona umana baahnayn, sababta oo ah waxaa gacantiisa ku jirtay oo uu maamuli jiray hanti aan tiro iyo xisaabtoona lagu soo koobi karin, taas oo ahayd cashuurtii laga qaadi jiray awrtii safarka ahayd ee Berbere iman jirtay, badeecadahana keeni jirtay. Waagii uu dhaqdhaqaaqii Daraawiishtu jiray, Cali Jaamac Haabiil waxa uu ka mid ahaa raggii u gebiyey Daraawiish iyo hogaamiyaheediiba. Berbere waxaa joogay boqolaal qaxooti ah, haddii aanay kumanaanba ahayn. Dadkaasi waxay ahaayeen qaar ay Daraawiishi soo barakicisay, dadkoodii iyo xoolahoodiina aan meel ku ogeyn. Dadkaasi waxay u badnaayeen dadkii raacatada ahaa ee ku dhaqanaa deegaanada maanta Sool iyo Sanaag loo yaqaan, iyo xubno ka tirsanaa Daraawiishta qudheeda oo naftooda Berbere kula soo eertay. Badanka raggii gebiyi jiray ee xilligaas noolaa, meesha ay doonaanba ha joogeene, Daraawiish way u gebiyeen. Waxa ay ku eedeeyeen falalkii arxandarrada ahaa ee ay Soomaalida kula kacday, iyada oo aan saqiir iyo kabiir kala reebin. Laakiin Cali Jaamac Haabiil waxa uu ahaa gabayaagii ugu caansanaa, ugu da'da weynaa, uguna riddada kululaa ee boogihii Daraawiishta damqay. Cali waa ninka bixiyey magaca Maxamed Waal, sida aad ku arki doontaan buugga xaggiisa dambe. Cali Jaamac Haabiil wuu ka da'weynaa Maxamed Cabdulle Xasan. Daraawiish oo aan la aasaasin ayuu gabayaa mudhay oo magaciisa meelo badan laga yaqaan noqday. Intii aanu darwiishku Maxamed Cabdulle Xasan gabayaaga noqon, markii uu Cali sida fallaadhaha tixo ugu gano, wuxuu adduun badan ku bixin jiray sidii looga waabin lahaa. Waxaa jiray rag uu boqolaal geel ah siiyey, kuwaas oo Cali u soo jawaabay. Markii dambe ee uu ustaadku doob dilaacsaday ee uu gabayga bilaabayna, hanti badan buu ku bixiyey sidii warka Cali Jaamac Haabiil loogu keeni lahaa. Inkasta oo tixihii iyo taariikhdii Caliba wadeeco u lumeen, haddana inta la hayaa waxay leeyihiin baadisooc lagaga soo sooci karo tixaha kale. Waxaa ku jira halqabsiyo caanbaxay oo ay Soomaalidu aad u taqaano. Baadisooca suugaanta Cali waxaa ka mid ahaa in badanka tixaha uu tiriyo iyo tix kasta eriyo u gaar ah ama meerisyo gaar ahi ku soo noqnoqdaan, sida aynu ku arki doonno buugga gudihiisa. Tusaale ahaan, tixda baroordiiqda ah waxaa ku soo noqnoqda Gocanayaa mooyi. Tixda muslimnimo waxaa ku soo noqnoqda ereyga ah dhaama. Tixda Saaxil waxaa iyana ku soo noqnoqda meeriska ah. Bal miisaama hadalkaasi waa muuqasho la'aane. Tix kale oo aynu ku arki doonno cutubka saddexaadna waxaa iyana ku soo noqnoqda macradiinnaa leh. Qofka gabaydhaadhiga ahi kolka uu akhriyayo tixaha Cali Jaamac Haabiil iyada oo aan loo sheegin cidda tirisay ayuu sii odorisi karaa in ay tahay tix ka mid a tixihii Cali Jaamac Haabiil ee baadisoocda lahaa. Marka aynu dhanka bulshada iyo indhaha abwaanada ka eegno, Cali Jaamac Haabiil waa abwaan in badan ay ku soo halqabsadeen maansayahanka dambe badankoodu. Allaha u naxariistay abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, faylasuufka iyo abwaanka caanka ah, oo maansadiisii Kala Guran ee uu tiriyey gugii 2011-kii ku xusaya Cali Jaamac Haabiil, wuxuu yidhi: Cali Jaamac guurguur, falfaloosi guux dheer, bari iyo galbeed saar, lix god buu mar wada degay. Cali Sugulle Duncarbeed ayaa gabaygii uu ugu baroordiiqay geeridii aqoon-yahan Muuse Galaal ku xusay Cali Jaamac Haabiil. Abwaan Cali Sugulle Duncarbeed isaga oo la hadlaya Muuse Galaal wuxuu leeyahay: aakhiro waxaad kula kulmi doontaa boqorka maansada oo Cali Jaamac Haabiil ahaa. Waxaanu yidhi: gabayaaga boqorkoogii baad gooni u ahaane, giddigoodba Cali Jaamac baw garasho weynaaye, gardarrada ayuu sheegi jiray gacanku dhiiglaha. Abwaan Cali Xasan Aadan oo loo yaqaanay Abwaan Cali Banfas, Allah u naxariistee, oo kolkiisa ku soo halqabsanaya Cali Jaamac Haabiil, waxa uu isna yidhi: geeridii xirsee laga nixiyo gacal ha waayeenta, Cali Jaamac lama gaasiro gocashadiisii dheh. Abwaan Dheeg oo gabyo door ah ku lahaa silsiladii Hurgumo ee curatay dabayaaqadii toddobaatameeyadii ayaa isaguna abwaan Cali Jaamac Haabiil, Allah u naxariistee, ku soo halqabsaday isaga oo ka hadlaya doodii dhex martay, Allah u naxariistee, Cali iyo hogaamiyihii Daraawiishta, Allah u naxariistee, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Wuxuuna yidhi: sida uu Cali wadaadkii u muday ma u masaxay wiilka. Gugii 1972-kii kolkii la hirgeliyey qoraalka far Soomaaliga ayuu Allaha u naxariistay abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye tiriyey maanse uu kaga hadlayey guushaas ummadeed ee hirgashay. Markaas ayuu xasuustay in rag badan oo aakhiro u socdaalay aanay maanta farxaddan goobjoog ka ahayn. Isla markaasna farriin buu u diray, isaga oo raggaas uu farriinta u dirayo Cali Jaamac Haabiilna ku soo daraya ayaa waxauu yidhi Gaariye sida tan: soo toosi Haabiil, Raage taranta gaadhsii, u tukubi higaadoo 30 tirada dhaafsii, 10 shaqal ku geeraar. Allaha u naxariistay Cali Jaamac Haabiil waxa uu dhintay sannadkii 1909-kii, waxaanu ku dhintay magaalada Berbera. Wuxuu ifka kaga tegey inan magaceedu ahaa Khadrajinow Cali Jaamac Haabiil. Inantaasi waa ay tarantay oo waxaa ka dhaqan jilib dhan oo reer Sacmaal la yidhaahdo. Intaas ayaan qaybta koowaad ee diiwaanka hortay jire taariikhdii Berbera iyo tixihii Cali Jaamac Haabiil ku soo gebagabayn doonaa. Qaybtan qaybta xigta waxaynu ku bilaabi doonaa loolankii Berbera. Waa Berbera waayihii hore iyo wakhtigii Cali. Waa buugga ama diiwaanka uu soo ururiyey abwaan Axmed Awgeedi Maxamuud Dheeraad iyo sidoo kale Maxamuud Cabdirasaaq Baaruud. Halkaas ayaad kala socon doontaa, saaxiibayaal, dhammaanba akhyaarta jecel buugaagta miisaanka leh ee taariikhda iyo suugaanta Soomaalida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.